Caawa diidnay, diidnay, diidnay baa leediin, kordhin diidnay, waxaan diidnay, waxaan diidnay unbaa leediin. Waar sidaynu waxaan u diidaynaan anigu in yar idiin sheegayaa. Kolkii la dhisay golahan guurtida ee waxaan samaynaya aynu arkayno, wuxuu u dhismay qaab hoggaan dhaqameed oo ahaa qaabkii traditional formka ahaa ee Somaliland lagu aasaasay. Nimankii meeshan yimi ee marka ay sharciga wax ka waayaan dhaqanka ku eegayey, ee markay dhaqanka waxaan ka waayaan islaamnimada ku eegayey, ee waxaan ku eegayey damiirka fiicani, horta meeshii way ka tageenoo golahan wuxuu noqday golihii agoonta. Agoon baa joogta, inama agoona oo lagu koriyo oo biil ku qaata ayaa jooga, iyo in intii hore ka soo hadhay oo aan wax badan fahansanayn. Waana golo kumeelgaadho 30 sannadood jiray. Innagu hadduu yidhaa cadceeddaa galbeed ka soo baxaysa iyo waxaanaanu kordhinay, innaga inoomaba taalba. Waxaanu leeyahay waanu kordhinnay, inoomaba taal. Qof aan isagu xaqba ahayni xaq ma xukumo, xaqdarruunbuu xukumaa. In marka la gaadho bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno, golo qaran oo jira oo sharci ah oon ahayn golayaasha deegaanka iyo baarlamanka uunbaa jira, inta kale sharci maaha. Saddex iyo golahan la yidhaahdo golaha komishanka doorashooyinku waxaan uu 9-ka bilood uu sheegayaa waa soo jeedin. Golaha guurtuguna ma kordhin karo, golaha komishankuna ma kordhin karo haddaan stakeholderska ama golayaasha siyaasadda ee qarankan wadalihi aanay isku raacin. Cidina ma kordhin karto. Ninka yidhaa waan kordhiyeyna, ama Xaaji Saleebaan ha ahaado ama Saleebaan hebel ha ahaadee, wuu iska hadlay, waa nin hadlay. Waxaanu waxay ku xalaaloobaan, kordhintu waxay ku xalaalowdaa marka arrimaha bulshada lala hadlo, ummadda rayidkaa lala hadlo, stakeholderska lala hadlo, golayaasha siyaasadda lala hadlo, lasoo ururiyo xog dhammaystiran oo deeta laysu yimaado oo wixii lagu heshiiyo ayay noqotaa xalaal. Ee iminka waa xaaraan, wax la kordhiyeyna ma jiree. Waxaynu eeganaa innagu waa 13-ka Nofembar 2022-ga qaranka yaa madaxweyne ka dee cidna lama daalo, wixii lama daalo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharci, kordhin waxaa lagu noqdaa sharci, golayaal deegaan waxaa lagu fadhiistaa sharci, golayaal baarlamaan sharci baa lagu fadhiistaa. Haddii aanu sharci jirin, golaha meeshaa fadhiistay waxba kama jiraan. Kolkaa waxaanu waa 13-ka Nofembar. Maxaa la yeelayaa? Waxa la yeelayaana wax baahsan maahee oo dadkoo dhan u wada taalee, waa waxa stakeholdersku samaynayaan. Waxaanay yidhaahdeen doorashada 13-ka Nofembar marka la gaadho annagu ma ogolin. Waxay samaynayaanna way noo soo sheegayaan, horta ha degdegina, iyagaa inoo sheegayaan. Markay sidaa tahay, qarankan madaxweynihii ugu horreeyey jabhaddii la soo dagaalantay ee la xoraysay ayaa madasha fadhida. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal raggii la soo dhisay ee la soo halgamay ayaa madasha fadhiya. Raggii Daahir Riyaale dhisay ayaa madasha fadhiya. Raggii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhisay baa madasha fadhiya. Kuwii Muusaha dhisayna way nala fadhiyaanba. Eegada si kale maaha, markaasunbaa waxa loo arkayey inuu yahay qofkii saxda ahaa, laakiin muu noqon. Qofku brofaylkiisa wuxuu ku samaystaa intii uu madaxda ahaa wuxuu qabtay. Wuxuu dimuquraadiyaddan iminka laga sheekaynayaa Somaliland dimuquraadiyad maaha, waa 23% bay dimuquraadiyad tahay, oo ah intii lagu soo doortay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Dimuquraadiyad maaha.
Dimuquraadiyaddu waxay ka soo bilaabantaa institutionada jira ee ay xukunto xukuumaddaa jirta. Institutionadeeduna run baynu isu sheegaynaa, waa qabaa'il. Marka agaasimaha la magacaabayo waa ree hebel, marka kan la magacaabayo waa ree hebel. Waxaa qoladii Habar Jeclo loo magacaabay, waxaa biciidadii halkii ku jirtaa, halkaa Ciidagaluu yimise agaasima, waa waxaasun. Ma jiro shaqo la announce gareeyo oo director general loo announce gareeyo oo la yidhaha qofku aqoontiisa ha ku yimaado. Wada CV-ye khaldan bay haystaan. Waa ta keenaysa in aynu sacabka u qaraacno waxaan maantaba meesha ool. Innagu waxaynu taageeraynaa halkan madashan aynu fadhino. Anigu waxaan arkaa niman Kulmiye ah oo fadhiya. Nimanka Kulmiyee fadhiyaa ee madashan fadhiyaa waxaanay oggolayn waxaan dhacaya dee. Waxay inagala mid yihiin, way fadhiyaan, waxay inagala mid yihiin inaan waxaan dhacay ahayn wixii saxda ahaa. Kolkaa ha u qaadanina inay UCID iyo Wadani fadhideen. Waxaa fadhiya garab Kulmiye ahoo diidan waxaan dhacay oo inalaba jooga. Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, innagu ballankeennu waa 13-ka Noofembar. Xisbiyada mucaaridkii waxay inoogu taliyaan ayaynu yeelaynaa. Hal shayna waan u sheegayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa. Baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay wuxuu matalaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ayuu matalaa. Baarlamanka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xeerarkan kuwada kumeelgaadhka iyo guurtidan iyo waxaan meesha jooga, inuu xeerarkoodii sameeyo oo adeer uu meesha ka saaro. Dadku waxay haddii kale u noqonayaan dimuqraadiyaddan la sheegayaa iyo waxaan aynu islahayn hiigsada way baaba'ayaanoo waxaa loo noqonayaa dee cid waliba cidday ahayd baa loo noqonayaa. Tuulayaashii baa la tegayaa, xildhibaanadu tuulayaashoodii bay tegayaan, cid waliba tuulayaashoodii bay tegayaan. Haddii ay xumaato waxa lagu wada joogaa iminka markaa waxaa shaki ku jira wixii aynu ku wada joognay wuxuu ahaa sharci. Qofka bini'aadankii markuu dhaqanka diido ee uu sharcigaynu qorannay diido ee kii islaamka uu diido ee uu ka caalamka diido, macnaheedu waxa weeyaan dee waxaynaan garanahayn oo kale ayaa markaa meesha ka socda. Innaga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee iminka jira ilaa 13-ka Noofembar waa madaxweyne lasoo doortay oo dhab ah. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya innaga inooma aha, guurtina inooma sheegaysa dee. Waa in ay ku timaadaa hadduu inoo sii noqonayo sifo sharciya oo dhab ah oo jirta, oo ah in laga wada xaajoodo markaa muddada doorashada lagu qabanayaa ay meel istaagto. Laakiin innaga doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay inoogu muddaysan tahay 13-ka Novembar 2022. Kii diidayow diid, kiila waa la ii kordhiyow, dee adugu taashkaaga isa saar. Innaga arrinkeennu waa caynka. Arrimada ay soo saareen xisbiyada mucaaridkuna waa majority. Saddex xisbi qaran baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Laba ayaa meel isla raacay, kaan anugu ahay iyo kaa idinku tihiin. Hadda kaan anugu ahay iyo kaa idinku tihiin, waxaynu isku raacnay inaynaan oggolaanin wixii 13-ka Noofembar ka dambeeya haddaan heshiis siyaasi iman inaan dalkan loo noqdo talo. Anigu waxaan idinku soo gabagabaynayaan idinka baryayaa nin aniga yidhi dad iska reebiya golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inaad noo ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.